Mowduucina koobaad, insha Allahu tacaala, wuxuu ku saabsan yahay aayadda Qur'aanka Ilaah ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Marka, without further ado, I would like to call upon our Sheikh, our Imam, our Qari, our Khatib, Ali Tawheed, to elaborate on this topic that is titled Saving Oneself from the Fire. فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وأن عذابي هو العذاب الأليم. وأن عذابي هو العذاب الأليم. صدق الله العظيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah tabaaraka wa tacaala baan ku mahadinaynaa, mahadoo dhan isaga ayaa iska leh. فاللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. Kadib waxaan ku mahadinaynaa dhallinyarada Albayaan Youth Group oo soo qabanqaabisay kulankan khayriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku xasuusinayno, masjidkiisana aan fadhinno, ajarna aan xisaabsanayno intaa aan masaajidka fadhinno, malaa'igtuna inoo ducaynayso. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale jamaacada masjidka khayrka badan ee mar walba khayrka ka faa'iidaysata, u taagan, dhiirigelisa dhallinyarada iyo dadka wanaagga wada ee khayrka u sheegaya. Intaa kadib, walaalayaal, dee anigu nin odayaan ahay oo maalin walba waan idin hor taaganahay. Waxa weeye, dhallinyaradu waxay ugu soo qoreen mowduuc cinwaankiisu yahay "Sidee naarta isaga badbaadinaysaa?" Insha Allah waxaa iga dambayn doona Ardaygayga oo Khaalid Axmed Dowlo, isaguna mowduuc kale ka hadli doona, laakiin anigu insha Allah qodobo ayaan ku soo koobayaa, qof walbana anfacaya meeshan fadhiya, naftaydana aan ka bilaabe. Qodobadaas haddaynu dhaqan gelinno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah ina ka badbaadinayo naarta. Ilaahay waxaan ka barinaya naarta Allow naga badbaadi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannadiisa. Walaalayaal, naarta oo qofku uu ka badbaado waa hadafka ugu weyn ee qof walba uu u socdo. Ilaahay baa naarta abuuray, jannadana abuuray. Naartana dad baa loo abuuray, jannadana dad baa loo abuuray. Naartana iska ilaaliyaa la yidhi, jannadana u shaqaystaa la yidhi. Naarta wixii lagaga badbaadayey waa naloo sheegay, jannada wixii lagu gelayna waa naloo sheegay. Intaasoo dhan waxba layna kama qarin. Qofkaa la doonayaa marka inuu shaqaysto, naarna uu ka cararo, jannana uu u shaqaysto. Saa daraaddeed waxa aynu u dadaalayno ama hadafka aynu leenahay ama u ordayno ee ugu weyn waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo naarta. Waana arrimaha ku sugan Qur'aanka ee haabitka ah ee sugan weeye, sunnada Nebiguna sal Allahu alay wasalam ay caddaysay. Waxaa jirta acmaal fara badan oo fara badan oo aada u tiro badan oo aanaan ku soo koobi karin fadhigan, aan ku soo koobi karin, laakiin wax ka mida aan sheegi doonaa. Qofku hadduu ku dadaalo la yimaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu naarta uu ka badbaadinayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka ugu horreeya taxqiiqu tawxiid, qofku inuu xaqiijiyo tawxiidka. Tawxiidku waa maxay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waa in qofku uu qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu rumeeyo keligiis, ilaahnimo uu u rumeeyo, keligiisna uu caabudo, shirki uu iska ilaaliyo inuu ku dhaco, kelimadaasna uu taxqiijiyaa loo baahan yahay. Wa anna Muxamadan rasuulu llah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkiisi iyo ergeygiisi uu noo soo diray. Taa inay qalbigaaga ku weyn tahay, qalbigaaga degtoo taxqiijisaa la doonaya. Towxiidka waxaa ugu horreeyo qofku ku badbaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu hor tago iyo marka godka la geliyo, waxa ugu horreeya ku badbaadayo waa towxiidka inuu xaqiijiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar." Qofka Ilaahay u shirki yeela oo towxiidka ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay janno inuu galo qofkaas, hoygiisuna naar buu noqonaya. Waxyaabaha naarta lagu galayna ka mid tahay in uu qofku shirki la yimaado, Ilaahay cidaan ahayn uu caabudo. Waxyaabaha naarta lagaga fogaanaya qodobka ugu horreeya waa maxay? Taxqiiqu tawxiid wey. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, Nebigu sal Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: "Maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah sidqan min qalbih ilaa xaramahu Allahu cala annaar." Qof ma jiro qiro shahaadada Alle tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii yahay, Allana caabudo keligii, arrintaasoo dhab ay ka tahay, waan iska odhanayaa ma ah, arrintaasoo ay dhab ka tahay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu ka xarimaa qofkaas. Arrin aada u weyn wey, walaalayaal. Qodobka labaad ee aynu naar kaga badbaadayno: almuwaadabatu cala alsalaa wa cadamu ihmaaliha. Qofku inuu ku dadaalo oo ilaaliyo shanta salaadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faryeelo, iska ilaaliyo inuu ihmaaliyo oo uu ka tagtago, waxyaabaha lagaga badbaado naarta ayay ka mid tahay. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: Man xaafada cala asalawaati alkhams, qofka xifdiya salaadaha shanta, rukuucihinna wa sujuudihin, rukuucdooda iyo sujuuddoodana ilaaliya, wa mawaaqiitihin, wakhtigoodana ilaaliya, wa calima annahunna xaq, ogaada inay xaq yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu faral yeelay, dakhala aljanna, qofkaasi jannaduu gelaya. Wa fii riwaaya: xarama cala annaar, naarta qofka waa laga xaaraantinimeeyey, naarta wuu ka badbaadi.
Jannana wuu geli wey. Qofka salaada sidaa u ilaaliya oo salaada ka warhaya, wakhtigeeda ilaaliya, rukuucdeeda ilaaliya, sujuuddeeda ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinaya qofkaas, naarta waa ka badbaadinaya. Qodobka saddexaad waan dul maraya, waan soo koobkoobi insha Allah, waqti dambe weye. Altaxalli bixusni alkhuluq wa makaarimi alakhlaaq. Qofku inuu isku qurxiyo oo uu ku sifaysnaado xusnu lkhuluq, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, inuu qofku ku sifaysnaado oo isku qurxiyo ayaa loo baahan yahay. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biman yaxrumu cala annaar? Ma idiin sheegaayo, ma idinka warramaa qofka naarta laga xaaraantinimeeyo, naarta aan gelaynin? Rasuulow, noo sheeg ba Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Calaa kulli qariibin hayinin layinin sahlin buu yidhi Nabigu sal Allahu alayh wasalam. Waxaa naarta laga xarimi qof walba oo dhow oo dadka u dhow oo dadka aan ka cararin, dadka la dhaqma oo dadka u dhow oo dadka aan ka cararin, dadku aysan ka kala yaacin. Qofkaas waa dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay arrintaas. Qofkaas iyo qofka hayinka ah, hayinka ee wix walboo loogu yimaado yacni aqbalaya ee hayinka ah, iyo qofka layinka ee dabacsan ee dabeecadda kakan iyo adkaanta faraha badan aan lahayn, iyo qofka sahalka ah oo lala tacaamuli karo, tacaamulkiisu uu fudud yahay. Dabeecadaha wanaagsan bay intaasoo dhanay ka mid yihiin iyo akhlaaqda wanaagsanee naarta lagaga badbaado. Inaad tahay qof dabacsan, qof layin ah, qof sahal ah, waxyaabaha wanaagsanee naarta lagaga badbaado ayay ka mid tahay. Arrinka afaraad, albukaa'u min khashyati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay dartii u ooyo waxyaabaha naarta lagaga badbaaday ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii weligaa ma u oyday? Ilmahaa indhahaagu ma ilmeeyeen? Ilaahay dartii ma u ilmeeyeen? Waa su'aal kuu taalla wey. Intaad habeenkii soo kacday oo tukatay oo Ilaahay hor istaagtay ood cibaadaysatay oo Qur'aan aad akhriday, Ilaahay dartii ma u oyday? Indhahaagu ma ilmeeyeen? Aayaadka Qur-aankay maalin walba akhrinayno ma dul istaagtay? Ma oyday? Qur-aanka lagugu dul akhrinayo iyo salaadan aad tukanayso ma dareen ma ku geliso? Ma oyday? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u oydo waxyaabaha qofka naarta ka badbaadiya. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: caynaani laa tamasahuma annaar, laba indhood naar ma taabato, laba indhood naar ma taabato. Caynun bakat min khashyati illaah, indho Ilaahay dartii u ooyey naar ma taabato. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, iyo indho u soo jeeday ilaalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, oo laga wado jihaad qof ku jira oo u soo jeeda in uu difaaco oo uu ilaaliyo dadka kale muslimiinta ee walaaladiisa ee ka ag dagaalamaya. Soo jeedkaa uu u soo jeedayo, indhahaa u soo jeeda Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u ooyey, Ilaahay dartiina u soo jeeda habeenkii saqbarkii inay ilaaliyaan dadka kale ee walaaladooda, naar ma taabataa Nabi sal Allahu alayh wasalam. Arrinta shanaad, alsabru cinda almasaa'ib, inuu qofku sabro oo dul qaato wakhtiyada masiibadu ay badan tahay. Musiibo hadday ku dhacdo qofku inuu sabro waxa uu ku helayaa janno, wuxuuna kaga badbaadayaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masaa'ibtan faraha badan ee qofka ku dhacaysa, bini aadanka, qofka muslimkaa ku dhacaysa, mar walba soo maraysa, ee kala duwan ee kala noocyada ah, hadday tahay xanuun, hadday tahay maalkaagi inuu baabao, hadday tahay ilmahaagi inay geeriyoodeen, hadday tahay waalidiintaadu inay geeriyoodaan, masaa'ibta kala duwan ee qofka ku dhacaysa in uu ku sabro sabab waxay u noqonaysaa inuu cadaabka badbaado. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yamuutu liixdaakuna halaathatu min alwalad fataxtasibahu ilaa dakhalat aljanna. Qofka markuu ka hadlayay qofka Ilaahay uu ka qaado ilmihiisa, ma dhinto qofkiin kama dhinto. Markuu dumarka la hadlayay sal Allahu alayh wasalam, saddex ka mida awlaadiisa oo uu xisaabsado Ilaahay subxaana wa tacaala dartii intuu u sabro ajarna ku xisaabsado, qofkaa Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa musiibada uu ku sabray, wuxuu ugu bedelayaa jannuu ugu bedelaya. Qodobka lixaad, walaalayaal, waxaa weeye Ee naar lagaga badbaadayo gadu lbasari camaa xarama Allah min almunjiyaat, inuu qofku araggiisa ka laabo Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, araggiisa iyo indhihiisa inuu ka ilaaliyo oo uu ka laabo Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimeeyey. Zaman fitan badan baan joognaa oo indhuhu wax walba ay qabanayaan. Taleefonkaa marka aad furto, indhahaagu maxay qabtaan? Naa qaawan iyo balaayo is eryanaysa unbaad arkaysaa. Bal taleefonka fur, markaad furto Facebookaad ku dhufan, soo maa? Instagramkaad ku dhufan, waan wada isticmaalnaa inteenna badan. Meel kalaad ku dhufan, islaan qaawan baa ka hortaagan. Ya waxyaabaha lagu halaagsamay ka mid iyo kuwa aan la noolnahay, dad qurbaa, dal qurbaa baan joognay, maalin walba indhahaagu qabanayaan, inaad indhahaaga ka ilaalisood ka laabtaa la rabaa. Waxyaabaha lagu badbaadayo ayay ka mid tahay indhahaaga inaad ka adkaato oo xaaraanta aad ka ilaaliso. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: halaatatun laa taraa acyunuhum annaar, saddex indhahooda naar ma taabato. Laba ka mida waynu sheegnay, waa riwaayad kale, xadiid kale weeye. Wuxuu nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wacaynun kafat min maxaarim illaah, cayn ama il iska ilaalisay xaaraanta, waxyaabaha xaaraanta Ilaahay ka xarimay, waxyaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay, cadaabkana lagaga badbaado. Walaalayaal, arrinka toddobaad waa xifdu lisaan, carabkeenna inaynu ilaalino. Carabkan waa lagu halaagsamaa. Carabkeenna inaynu ilaalino si aynu u badbaadno. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. Carabkaaga ka adkow, gurigaaguna ha ku deeqo, dembigaagana iyo gefka kaa dhacana ka oy. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu qalbu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Iimaanka dad qofku ma toosin ilaa carabkiisu uu tooso, buu Nabi sal Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha ugu badan markuu nebigu sal Allahu alay wasalam la weydiiyey oo Mucaad u weydiiyey, waxa aan ku hadlayna miyaa naloo qabanayaa? Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dadka hooyadaa ku weyday Mucaadow, dadka miyaa af af loogu tuuraa naarta ilaa carabkooda wuxuu la yimi mooyaane. Walaalayaal, arrinka sideedaad waxaa weeye qofku inuu Ilaahay baryo, adducaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto in cadaabka uu ka badbaadiyo. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man sa'ala Allaha aljanna halaaa maraat, qofka Ilaahay weydiista saddex jeer oo yidhaahda Ilaahayow jannadaadaan ku weydiista, saddex jeer yidhaahda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu waxay leedahay: Allaahuma adkhilhu aljanna, Ilaahu jannada gee. Qofka yidhaahda oo ka nabadgala naarta oo yidhaahda Allaahuma ajirnii min annaar, Ilaahu naarta iga badbaadi, qaalat innaar, naartu waxay leedahay Allahuma ajirhu min annaar, Ilaahu naarta ka badbaadi. Marka waxaa la doonayaa, ducooyin badan baa soo arooray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu barino, weydiisanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo naarta, uu naga badbaadiyo. Waxaa ka mid a qodobka sagaalaad alsadaqa waalinfaaqu fii sabiili illah, inuu Ilaahay xoolaha uu siiyey qofka bini aadamkaa, qofka muslimkaa, inuu la baxo oo uu wax ka bixiyo. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: ina asadaqata latudfiu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay damisaa oy ka damisaa qofka godka markuu galo, kulaylka godka ayay qofka ka badbaadisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kulaylka godka Allah naga badbaadiyo. Qodobka u dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waxay, walaalayaal, biru lwaalidayn, inuu qofku labadiisa waalid baari u noqdo oo uu raalli geliyo, waa waxyaabaha qofka uu naarta uu kaga badbaadayo. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata caaq, qof caaqa oo waalidiintiisa caaq ku ah janno ma gelayo wey. Rida Allah fii rida alwaalidayn, inaad Ilaahay raalli geliso waxay ku xidhan tahay inaad labadaada aad raalli geliso. Wa sakhatu Allahi fii sakhati alwaalidayn, carada Ilaahayna waxay ku xidhan tahay carada waalidka. Haddii aad labadaada waalid ka cadhaysiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu caroonaya. Qodobada iyo kuwo kaloo fara badanood garanaysaan ayaa naarta lagaga badbaadaa. Naarta in laga badbaadana waxay u baahan tahay camal saalixa iyo iimaan wanaagsan iyo taqwada Ilaahay baa aabbow ah. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala qodobadaa iyo kuwa kaleba inaynu dhaqan gelinno, Ilaahayna ka barina mar walba inuu naarta naga badbaadiyaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barina naarta Allah naga badbaadiyo. Allahuma ajirna min annaar, Allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar. Wajazaakum Allahu khayra.